Doorasho qof iyo cod aan qofna loogu eexanaynin, taas ayay ku jirtaa ayaan leenahay. Marka inay soo dhoweeyaan teendhadii aan lagu noqonin oo aan qabiil lagu noqonin, taasaan soo dhoweyn oo qofku dadku ama buur ay sii saaran ayagoo ama bohol isku ridaan. Runtii arrinkaas aad iyo aad ayaan ugu diyaar garownay, waxaana u mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka oo arrinkaas u dhabar adeygay, annakana guddiyada ka shaqaynahayay inaan soo gaarno meesha hadda aan joogno. Guddiyadaas laftooda waa u mahad celinayaa dhammaantood. Waxaan leenahay shukran aan leenahay. Runtii waxaana leenahay doorasho qof iyo coda waddanku hadduu aado, waxaan rajaynaynaa guul iyo horumar ayaan u rajaynaynaa waddanka.
Bal ka waran xisbigiina iyo sida uu diyaar garoobay?
Xisbigeennu hadda ka hor shuruudihii lagu xiray buuxintooda ayuu ka shaqaynahayay, waana ka soo gudbay. Haddana doorashuu usii diyaargaroobahayaa. Wax alla wixii looga baahan yahay oo diyaargarooba unbuu ku tacalluqhayaa markaan ka bacdi, taasoo waafaqayda shuruucda waddanka oo aan wax u dhibaynin yacni waddankeenna.
Dagaalka Al-Shabaab waa soo hadal qaadeen inaad si weyn kaga qayb qaadanaysaan. Qaabkee doonaysaan dagaalka Al-Shabaab inaad kaga qayb gashaan ka urur ahaan?
Runtii haddaba waa ku jirnaa. Ciidamada qalabka sida qaybahooda kala gedisan unbaa yacni ciidamadeennu ay ka mid yihiin oo gabdhaha ka shaqaynahaya oo ciidamada daryeelahaya Soomaaliya ka kooban yihiin. Culimadiyaa garab taagan, gabdhihii baa garab taagan, hooyooyinkaa garab taagan, dhallinyaradii baa garab taagan, ciidamada qalab sida qof walbaa garab taagan. Maantana waxa waaye haddii doorasho qof iyo codhu dhacdo, badbaadada ugu horreyda dadka helahaya sida aan aaminsannahay waa ciidanka qalabka sida.
Doorasho qof iyo cod ah siyaasiyiinta mucaaradka way kasoo horjeedaan. Maxaad fariin u diraysaa?
Runtii waxaan leeyahay wax walbaahiba waa yeeshaan kasoo horjeed waa yeeshaan. Siyaasiyiinta waxaan ugu baaqin lahaa doorashada qof iyo cod ah waxa waaye inay aqbalaanan ugu baaqin lahaa danta dalka iyo dadka. Doorasho qof iyo cod aan qofna loogu eexanaynin, taas ayay ku jirtaa ayaan leenahay. Marka inay soo dhoweeyaan teendhadii aan lagu noqonin oo aan qabiil lagu noqonin, taasaan soo dhoweyn oo qofku dadku ama buur ay sii saaran ayagoo ama bohol isku ridaan. Ummaddu qofkeeda doorata ayay la xisaabtamayaan.
Dhammaanteen su'aal isku su'aalaad tiidiine hal mar sheekh gacnada.